Laba gaari oo nooca dagaalka ah ayaa durba laga gubay ciidamada naflacaariga Muuse Biixi oo heehaabaya islamarkaana ku jahwareersan afaafka hore ee buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay doonayeen in dagaal toos ah ay ku galaan. Dagaalka ay doonayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi in ay galaan ayaa kusoo dhammaaday guuldarro iyo jab xoog leh oo soo gaaray kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalku waxa u muuqdaa in weli uu si toosa u soconayo, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, balse ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay oo ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xoogaga Garxajis ee saldhigooda ugu muhiimsan yahay aagga Gacan Libaax, waxay sheegeen in ay ka gubeen laba gaari oo nooca dagaalka ah. Labadan gaari ayaa la rumaysan yahay in ay leeyihiin huunada laga keenay Gabiley, islamarkaana u qaba in Gacan Libaax xasiid ay ka baxdo, taas oo ka dhigan in ay yihiin caruur lasoo qalday, ciyaal dhiigooda lagu qamaaray iyo sidoo kale ciyaal hooyadood, aabbahood iyo waalidkood laga fogeeyey. Marka la fiiriyo buurta Gacan Libaax, waa buur halisa, kaydkeedu la yaab leeyahay, godod iyo boholo aan caadi ahayn leh, waxayna ku suntan tahay inay tahay goob Garxajisku awood gaar ah ay ku leeyihiin, goob ay taariikho badan ka soo mareen, waana buurta inta badan qof walba oo Garxajisa meel un saameyn kaga leh. Qof walba oo Garxajisa oo nool waxaa soo degay awowgiis, adeerkiis, aabbihiis ama qof kale oo waalidkiisa ah, taasoo muujinaysa inay tahay buur meel fog kaga taalla marka la fiiriyo Garxajiska. Balse buurtan waxay kaloo caan ku tahay howlaha dagaalka, waxay saldhigyo muhiim ah u ahayd weligoodba xoogaga Garxajis, oo halkaas ay u ahayd meesha kama dambaysta ah ee go'aanada iyo qaraarada rasmiga ah laga soo saaro. Buurtan ayaana waxay si toos ah u ahayd mid ay saameyn ku leeyihiin guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo naflacaariga SNM ay arrintaas si weyn u dhibsanayeen. Balse Muuse Biixi iyo jifadiisuba waxa ay hadda baranayaan maxay tahay buurta Gacan Libaax, dagaalka tooska ah ee socda, hubka laysku adeegsanayo, madaafiicda laysweydaarsanayo iyo dhalinyarada Garxajis ee buurta dhaladeeda ku sugan oo diidan iyaga oo dhalada jooga in xitaa buurta loo soo dhowaado, ayaa waxay tahay cashir rasmiya oo ay qaadanayaan wiilasha booska buurta Gacan Libaax ay ugu jirto xasiidda Gabiley ay ka beerta, taas oo ah tallaabo aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo go'aan u muuqda inuu yahay kii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaateen. Waxaa si weyn isha loogu hayaa odayaasha Garxajis iyo sidoo kale qaabka adag ee ay u taageeraan ciidamadooda, wiilashooda, dhalinyaradooda iyo sidoo kale libaaxyadooda ku sugan Gacan Libaax. Odayaasha qeyb ayaa mar horeba go'aankooda caddaysay, waxaana Caaqil Jimbaar uu caddeeyey in dagaalku uu yahay mid xaq ah, ay dagaalamayaan, ay dirirayaan, ayna wax iska celinayaan oo aysan jirin wax dambe oo si toos ah ay indhaha uga sii qarsan karaan. Naflacaariga SNM iyo xubnaha kale ee qeybta ka ah ayuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee goonida ah ee ay qaadanayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, xaaladiisu waxay u muuqataa marba mar ka dambeeya in ay faraha kasii baxayso, in ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxay sidoo kale u muuqataa inay tahay xaalad mar walba bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah dagaal. Xalay waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada saddex qaybood ama saddex jifo. Qaar ka mid ah jifooyinka Isaaq ayuu iska iloobay. Saddexda jifo markii ugu horreysay waxa uu la kulmay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi jifadiisa. Jifadiisa wakhti badan lama qaadan oo Habar Awal markay madaxtooyada tageenba waxay cabbeen shaax yar oo lasoo diyaariyey. Sidoo kale.
Miisas aan sidaas u macno badnayn iyo kuraas ayay ku wada fadhiisteen. Muuse Biixi ayaa mar qura u soo galay, mana jirin sargaal kale oo muhiima oo soo galay goobta marka laga tago xubno ka tirsan madaxtooyada oo isla Habar Awal ah. Marka uu Habar Awal xubnaheeda la shireeyey, si toosa ayuu ugu sheegay inuu dagaal gelayo. Wuxuuna sheegay, waxa uuna ku yiri: wax dambe oo aad sugaysaan ma jirto, wax dambe ood weydiinaysaan ma jirto, wax dambe oo naga dhexeeyana lama arko. Nidaamkiina difaacda, hub, dhaqaale iyo cudud ciidanba anigaa la diyaara, laakiin ha la helo raggii dagaalami lahaa. Sidaas ayayna ku kala tageen. Waxa uu sidoo kale markaas kadib qaabilay xubno ka tirsan kuwa ka shaqeeya nidaamka SNM ee Habar Jeclo. Kulankan Habar Jeclo waxaa ku wehelinayay isla markaana ka soo dhex muuqday laba xubnood oo kale ah Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Sidoo kale xubno wasiiro ah iyo xilal kala duwan ka haya nidaamkan ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Halkaas waxaa lagu soo qaaday howlaha kala duwan ee nidaamka horyaala iyo Habar Jeclo. Xubnahan Habar Jeclo ma uusan weydiin waxa ay rabaan. Muuse Biixi kama dhegeysan go'aankooda. Muuse Biixi ma dhihin sidee u aragtaan xaaladda taagan. Muuse Biixi kama uusan talagelin sida wax looga qaban karo culaysyada uu wajahayo nidaamka uu hogaaminayo. Sidoo kale Muuse Biixi ma uusan la hadlin Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal waxba ma weydiin, labadooduna afka ma aysan furin. Mana jirin wax door ah oo aan ahayn inay fadhiyaan goobta oo ay ku lahaayeen kulankaas. Muuse Biixi isaga ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa. Waxa uuna si toosa halkaas ugu sheegay jifada Habar Jeclo in ay isku diyaariyaan dagaal toosa oo ay la gelayaan dhankaas iyo Habar waa Garxajis. Wuxuuna sheegay in Habar Awal iyo Habar Jeclo ay yihiin walaalo mar walba aan kala maarmin. Wuxuuna sheegay in nidaamkan difaaciisa looga baahan yahay oo ay waajib ku tahay in ay difaacaan nidaamkan si walbo ay xaaladdu ku noqoto iyo culays walba oo ay ku qaadato, taas oo ah amar uu duldhigay. Wuxuuna ka dalbaday in waqti kooban gudihiis ay Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal usoo gudbiyaan ciidamada ay hayaan iyo sidoo kale qaabka ay dagaalka uga qayb qaadanayaan, taasoo ah fariin cad oo Muuse Biixi uusan cidna geed ugu gaban. Xubno siyaasiyiina oo Garxajis ayuu sidoo kale la kulmay, wuxuuna u sheegay iyaga, isaga iyo dhalinyarada buurta saaran in dagaal ay ku kala baxayaan. Xitaa ma uusan dhegaysan qaybtood oo damcay inay hadlaanna waa laga diiday, dagaalkaas ayaana lagu kala tegey. Dagaalkii Muuse Biixi uu xalay gadaal ka riixayay maanta xilligan ayuu soconayaa, waxaana ilaa iyo hadda laba gaari laga gubay ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ee Habar Awal ee huunada ah ee xasiida guran jiray, iyaga oo laga keenay Gabiley. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaaray, nidaamkiisuna uu burburayo, fashilna uu dhex taagan yahay.
U kacno waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax galay waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayn ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii, buurtii ciidan geysay, halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeedhi lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftahay salaadiinan hoggaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow qodobka koowaad inaan arrintiisa tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa 8 xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay markaa muraadkaanu lahay wuxuu ahaa qodobka koowaad xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhallinyarada gadooday Ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyay ciidamada RRU-ga, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaanu taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7dii barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, in caqli meesha looga baahan yahay, in ciidanka dibna loogu soo celiyo. Isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30kii bisha ah ciidan dambe hor luu raray oo ku waabariistay meeshii. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadday halkaa dhaafto, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belele waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka o dhan buu ka jiraa, khilaafku adduunka o dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonaynay oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo deg dega dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu xaaladda nabadgelyo ku soo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkay wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland lambarkow ka tahay, oo 32kaa sano aynu ku soo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayno talada, insha Allahu bismillahi kariim. Haddaanu salaadiintiini nahay, waxaanu leenahay waa idiin imanaynaa, waa soo baxaynaa, insha Allahu bismillahi kariim.
Sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, salaan iyo hambalyaan hawada u marinayaa. Marka labaad, anigoo ku sugan dalka Ingiriiska ama UK, waxaan jeclaystay maanta in halkan inaan xaaladda hadda jirtan ee adag darteed shir jaraad halkan ku qabto. Waxaan ku horeynayaa xaaladda guud ee waddanka. Xaaladda guud ee waddanka waynu ka warqabnaayoo waa ka dharagsannahayoo maanta wax qofnaba kaga qarsoon iyo wax ku seegan midna ma jirto. Xaaladda guud ee waddanku maxaa cakiray ee haddaba muruga geliyey Waa su-aasha dadku inta badan ay isweydiinayaan. Waxaa had iyo goor keenay dhibkaa jira waxaa kow ka ah xukuumadda maanta jirta. Iyadaa ugu tala gashay, iyadaa samaysay, iyadaa murankaa iyo khilaafkaa siyaasadeed waddanka gelisay. Wax kaloo shacbiga iyo ummaddu isku haystaana haba yaraatee ma jirto. Waa wada ogeydeen, muddo dheer buu jiray. Haddaan saddex ama laba shay oo ka mida taabto, waxyaabaha ugu badan ee ka midka ah waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu tartami lahaa waddankan. Arrintaa xukuumadda maanta jirtaa geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay inaanay suurtagal noqon si ay kursiga u adkaysato oy usii fadhido ama ay isaga joogto. Waxaa ka wada dheragsan tihiin inay commissionkii hore ee ka maanta jira ka horreeyey inay dowladdaasi ka hawl gashay sidii ay u kala diri lahayd, kolay hanti dhowr geliso, kolay odhad geliso, kolay iscasila tidhaahdo, kolay qaarkood meesha ka saarto. Horena waan uga hadlay, taasi waa markhaati madoon. Maalinta qiyaamaha waxay saaran tahay raggii commissionkaa hore ka shaqeeyey ee Muuse kala shaqeeyey in uu kursiga iska sii fadhiyo, commissionkaa la kala diro, iyo kuwii la kala lalaaluushay. Hadday xaqa iyo cadaaladda intay nool yihiin iftiinka iyo dunida korkeeda ummadda u sheegi waayaan, maalin aanay waxba dafiri karin bay tilmaami doonaan oy sheegi doonaan. Ujeeddada laga lahaana intaasay ahayd, si aanay doorasho u qabsoomin oo aanay u dhicin, waktigeedana loo gaadhsiiyo. Ka cusub baa yimi, intii la rabay bay ahayd. Systemka jira waynu ognay, waa system dhinac u xaglinaya. Maalintuu Muuse, Madaxweyne Muuse dhaarinayey ay miiska wada fadhiyeen, waxaan Somaliland ka qarsoonayn oo markhaati madoona oo macruuf ah oo caddaana, Muuse inuu commissionka amar ku siinayo hortiisa, uu lahaa waxaad qabanaysaan doorashada ururada. Anna waan sii sheegay. Waxaa la yidhi beenaana nin dhintay iyo nin foguu markhaati u qabsadaa. Wixii aan sii sheegay maalintuu dhaarinayey ku yidhi, go-aankeedii way fuliyeen, inay doorasho aan xeer loo hayn oon heshiis lagu ahayn inay ku qabtaan oo weliba isku khilaafaan oo dhexdooda mushkilad lagu dhex dhigo. Dhacdo loo soo wada joogo Somaliland goobjoog ahayd bahay, iyagaana qiray inay mid dhinac ka ran ahayd. Waxay soo saareen timeline. Ninka u buka in maanta doorasho ururo la galow, ururka u bukow, xisbiga u bukow, waxaa iman doonta wuxuu isagu u yeedhiya oo keliya inay socoto. Taasaa iman doonta. Sababtu waxa weeye, maalintuu dhaarinaya wuxuu yidhi soo saareen, wax u diidayaa ma jiro inuu aroortana yidhahdo kaasina wuu hadhay, kaasina wuu soo baxay. Waxaa intaa u dheer maxkamaddii u xalaalayn lahayd ee u sharci garayn lahayd oo iyadana u diyaara. Waxaas oo dhan iyo muruga maanta waddanka ka jira iyo khilaafka siyaasadeed ee jira, aabba waxa waa dowladda maanta joogtee Muuse hogaaminayo. Wakti dheer bay soo qaadatay, jiitankeedu wuu soo qaatay, wax badan baa erge laga galay. Waa ogeydeen, hoggaanka dhaqanka ayaa erge ugu tegey, waa soo diiday. Golayaasha shirguddoonadoodaa ugu tegey qaarkood, waa kala daadiyey. Ganacsatadaa u tagtay, waa kala daadiyey. Yaa igu beeninaya maanta cid Muuse erge ugu tagtay oo uu soo aqbalay, hal waxna ha ahaatee wixii ay ula tegeen? Ma jirto. Maantana tiisuu ku socdaa. Dalka wuxuu doonayaa weligii inuu sidaa ku fadhiyo, ummaddana iska hor keeno, dadkana isku dilo. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Waa hee, waa biyo kama dhibcaan, waa ta uu rabo. Waxaa la gaadhay si uu taa u xalaalaysto, uu dadka isaga hor keeno oo dadku isaga hor yimaadaan, inuu kuwa mucaaridka ah iyo kuwa saluugsan iyo kuwa diidan dadkii u jawaabi lahaa inay uu ka hadlayo inay bilaabaan oo idaacadaha soo istaagaan oo waxay doonaan ay ku hadlaan oo waxay doonaan ay yidhaahdaan.
Waynu ogeen waxaa waddanka ka taagan, waynu ognay amnigiisu halkuu marayo, waynu ognay gobolladii bari Sool waxaa ka taagan baynu ognay, ilaa maanta inaan xal loo hayn baynu ognay. Cadhadii arrintaa ka timi ee ka ratibintay halkay maanta gaadhsiintay waa ognahay. Waar doorashada qabo iyo qaban maayo, ragga maanta ku warwareegaya ee Muuse ka baryaya wixii commissionku yidhi inay runkaa tahay, weliba taa ergowgaga jirow, anigu cidda ergada idiin diratay garan maayo. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dalka waa lala leeyey, Ilaahay keligii uma soo saarin, Ilaahay keligii uma dhalinin, xaq iyo xuquuq intuu ku leeyahy in ka badan baa lagu leeyay. Waxaa ka timi cadhada maanta timi, waxay abuurtay in dadkii wax kasta oo ka yimid dhinaciisa ama talo loola tegey ama erge loogu tegey midnaba ay fuli waayeen, inuu qarax yimaadaa. Waa wuxuu maanta dalkeenu qarax saaran yahay. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo, hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya, oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. War dalka madaxweynaha qori ku haysta oo uu ku maamulaya, mise nimanka buur tegay baa qori ku maamulaya? Xaqdarrada iyo dulmiga socday ka tegeen. Maanta waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kalaysaa oo Suldaan Siciid ka mid yahay, oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay, waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad ushee inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa arrinaa geli karaysaa inaanu jirin. Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisu maanu ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seeganaa. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibaaxna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway.